Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Muuse Qaasim iyo guddoomiyaha bangiyada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada iyo shirkadaha ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Kulankaasi ayaa ujeedkiisu daaranaa sidii doolarka muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku shareeray loo jabin lahaa, islamarkaasina ay kontarooli lahaayeen baanka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka Berbera Xasan Nuur Xasan Kharash iyo welibana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa ganacsatadan aanu u yeedhnay ee soo ajiibtay yeedhitaankayagii xafladda tan quruxda badan, iyadoo ujeedka xafladdanna uu yahay sidii loo isticmaali lahaa shilinka Somaliland. Halkudhegeedu waxa weeye isticmaal shilinkaaga, isticmaal shilinkaaga. Waxaa beryahan baa la socoteen in qaranku uu waday sidii loola dagaalami lahaa aafadan dalka ka jirta ee ah doolarka.
Salaan kadib, waxa weeye xafladdan aynu maanta isugu nimi waa meheeniyadii nolosheenna weeye. Waayo noloshu maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay haddii aynu fadhiisin weyno raydka lacagteenna, waxa weeye waxaynu noqonaynaa dad aan noloshoodu ku fillaan doono.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan shirkadaha iyo ganacsatada iyagu ka howlgala magaalada Berbera.
Baanka cusub ee inoo yimi inuu ka shaqeeyo shilinka dhammaan, inuu sicir bararka waxa ka dhacay waddankeenna waa ogtiin. Hadduu yidhi waxbaan ka qabanaya, guddoomiyahan cusub inuu soo ajiibay, waa inaynu la shaqayno, waanu ajiibaynaa sida ugu wanaagsan ee shilinku inagoo wadaninimo ku darayna sidaynu u shaqayn lahayn ee sicirku u jabi lahaa dalkeena iyo dadkeennaba aynu u dhowri lahayn, inaanu la wada shaqayno waanu ajiibnay.
Anigu waxaan leeyahay dee kolley ka shirkad ahaan waxaa warkaygii sheegay, waana ku mahadsan yahay guddoomiyaha dhexe baanku. Annagu waanu hirgelinay hawshaa, waanu qabannay, dowladda waanu ka wada shiray, ilaa iyo haddana waxaanu ku howlanahay sidii aanu sicir bararka wax uga qaban lahayn. Waxaananu leenahay dee shilinka iyo waddankuba waa kuweennii. Waxaan u malaynayaa nin la yidhi waxaaga wax ka qabso inaanu hadal lahayn.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeelay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Muuse Qaasim iyo guddoomiyaha baananka Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac.
Waxaad baryahanba la socoteen inuu sicir bararku meel xun la gaadhay oo shilinkii iyo doolarkii ay wada socon kari waayeen, oo doolarkii aada u xoog badiyey oo marmarka qaarkood gaadhay inuu ku sigto inuu 8000 uu gaadhoba. Arrintaa markii ay soo baxday waxaanu dareennay inay tahay mas-uuliyad qaranka oo dhan u taalla.
Waxaa muhiima waxay noo soo degaa inaynu ku cashuurno ee dadka laga iibinayo inaynu ku cashuurno shilinka Somaliland. Horta taasi waan idin yar clarify garaynay. Maxay ahayd toy Romena maalin qura lama wada dhisin, maalinba meel baa wax yar baa yaa la sameeya. Marka waa melihi way soconaysaa melihi, laakiin waa laga gudbi doonaa taa lafteeda, oo waa laga yaabaa waqtiyada ka mid a in lagu qaadi doono shilinka Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.